Dowlad Soomaaliya iyo Jubbaland ma diriirsane, Xasan Sheekh iyo Jubbaland aa diriirsan horta.
Xasan Sheekh waa
Ma ii kaadi, ii kaadi horta. Adiga fiiri, aniga dowladdan ah soo xildhibaan may. Xasan Sheekh soo ani ma dooran. Xasan Sheekh asaga ma iska yimid meesha? Adugu xaqaad u leedahay madaxweyne inaad noqotid. Madaxweynaha sharciga meesha ku jiro horta xoog kuma joogo. Hortaas waa inaad ogto. Aniga dowladdan ahay, Xasan Sheekh asaa la dirirsan Jubbaland horta. Masaalix asaga u gaare, dan shaqsiyo asaga uu rabona kula dirirsan yahay, ma fahan? Aniga xildhibaanaan ahay Jubbaland. Hadda markay doorashada ka dhacaysa anaa wax ka soo dhisay, dowladdaana ka mid ah. Xasan Sheekhna anaa doortay, Axmed Madoobana anaa raalli ka ah in uu mataqaanaa madaxweyne Jubbaland uu noqdo. Midaan rabaa inaan kuu sheego, marka adiga waxa isku qasaysa inaad iska daysid. Xasan Sheekh asagaa la dirirsan Jubbaland, dantiisu kula dirirsan yahay, dan Soomaaliyeedna kulama dirirsane. Aan iska sii jooga, dictator aan ahaada, ii aqbal ayuu Axmedna diiday, annaguna taasaan diidannahay. Dantaas shaqsigana ma shaqaynayso, hortiis jiraa waaye, asagana ma helayo.
Kulanka Kalsan ayaad daawanaysaan. Xildhibaan Canuug waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kula kulmay xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran oo ka socoto shir looga soo horjeedo dowladda Federaalka Soomaaliya arrimaheeda siyaasadeed. Xildhibaan, soo dhawow kulanka Kalsan, kusoo dhawow. Intaa kadib, muhiimadda shirweynahan aad isugu imaateen bal faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalsan TV horta waa mahadsan tahay. Annaga dowladda kama soo horjeedna horta, dowladda annaga waa, laakiin meeshaanu xisbiga ku shirayay shalay. Shirka xisbiga shalay halkan ka furmay. Xisbiga arrimaha uu shalay ka shirayay waxay ahayd dalka siyaasaddiisa qaabkay u socoto oo aanan ku qanacsanayn, xukuumadda qaabka waxay u wadda uusan xisbiga ku qanacsanayn, oo aan u jeedna meel khatar iyo mugdi ah waddanka in lagu sii wado. Number one iyo wixii laga yeeli lahaa iyo dadka Soomaaliyeed inaan u bandhigno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga Himilo Qaran maadaama rag culus ay ku soo biireen oo gabdho iyo wiilal intaba leh, xisbiga in la ballaariyo, reform lagu sameeyo, arrinkii asagana waa laga tashanayay. Shirka maanta dhacayo waa shir Soomaali ay leedahay. Waxa inay isku qaldamaan lama rabo. Shir ay Himilo leedahay maanta ma aha, Himilo qeybay ka tahay, laakiin dadka bulshada qaybaheeda kala duwan oo ururada bulshada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, shir ay Soomaali iyo xisbiyada, shir Soomaali ay leedahay halkan ka dhacaya. Khatar marka waxaa noo muuqanaysa in Soomaalidina lasii kala diray oo dadka ay sii kala irdhoobeen, oo waxaad og tahay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo kuwo kaloo si sharci darro ah iskula jooga oo mandatekooda intuu ka dhammaaday laleeyahay sanad sanadaan idinku darayna. Marka khataraa noo muuqanaysa. Guddigii waa dhowd la dhisay, waad ogeyd, oo lagu sheegay doorashooyinkii xaduudaha oo nin iska soo qorqortay. Haddee dalkan nin wax iska soo qorqortay wuxuu ku burburay waay. Marka anagu taasaan diidan oon ka soo horjeednay, dowlad mucaarad kuma
Xildhibaan, waa fahmay. Mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tahay, xukuumaddii iyo dowladda waad la xisaabtami kartaa, guddiyo joogtaad leedihiin, gola aad leedihiin, kalfadhii lixaad qorshuu yahay inuu furmo. Halkaas wixii lagu sixi waayo oo bannaanka lagu saxayo manoo sheegi kartaa?
Horta baarlamaanka inuu xiran yahay waa ogtahay, soo maha? Oo baarlamaankii sidiisaba sharciga baarlamaanka waxaa waaye 4 biloodna inuu shaqeeyo, 2 biloodna uu mataqaana ii sheega fasax galo. Horta labadii bilood oo fasaxi baarlamaanka uu ku jiro waa dhammaaday, oo waxaa la joogaa baarlamaanka hadda waqtiga uu shaqayn lahaa. Baarlamaanka horta waa xiran yahay. Marka waxaan rabnaa, shalayna hadalkeena waa dhegaysanaynis, maantana waa kuu sheegaa. Annaga waxaan leenahay, war baarlamaankii sideedaba waddankan baarlamaana isku haya. Dalkeena markuu burufeeri Etoobiya markaan joogno, waxaa waaye Etoobiya, waddanka Etoobiya markuu khatar gala military isku haya horta, waa inaad ogtaa. Kenya hadday khatar gasho maxkamadaa isku haya, laakiin waddankeena maxaa isku haya? Baarlamaana isku haya labadiisa gole. Baarlamaanka labadiisa gole haddii inta la xirtay oo nin uu furaha jeeb ku qaatay, waxaan u sheegaynaa keliya, war baarlamaankaanba rabnaaba inaan waxaan ku saxno annaga, inaa fahantaan rabaa. Baarlamaankaasaan rabnaa inaan wax ku saxno. Baarlamaanka goluu leeyahay, golahaasuu ku doodaa, mooshinaa la geeyaa, waxbaa lagu toosiyaa. Haddii uu xiran yahay waa inaan u sheegnaan, dhahna war baarlamaankii fur. Annagii si gaaraan ikaadi, si gaaraan ugu tagnay Sheekh Aadan Madoobe, waxaan dhahnay baarlamaanka fur, waqtigiis waa la joogaa, 6da February ay ahayd. Waa furayaa uu leeyahay, waa furi la'yahay. Dadkaan rabnaa inaan u sheegno si ay fariinta u gaarto.
Saaxiibkii hore, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif, uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka hadda. Ma siyaasad ahaan day u kala irdoobeen? Idinku waxaad awood u leedihiin in isaga xitaa aad la xisaabtataan oo aad adinkaa doorteen. Tii waad macnaha waa kari ka weyseen, bannaankii haddana weli waa joogtaan. Maxaa marka qaldan oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya dhigtaa? Kow iyo kow iyo laba iyo saddex qodobadaas naga qaldan oo inaan saxna arabnaa.
Waa mahadsan tahay. Fiiri, horta sideedaba qofku markaad la xisaabtamaysa meel lagula xisaabtamuu leeyahay. Annaga mataqaan hadda xarunta xisbigaan joognaa.
Hotel Jaziirana qof kalama xisaabtamayna. Sideedaba wax haddii lala xisaabtamaya, hadduu guddoon yahay, hadday xukuumad tahay, hadduu madaxweyne yahay, sideedaba golaha baarlamaanka lagula xisaabtami karaa. Dareenka annaga dadka aan u sheegayna waxaa waaye, war meeshii golihii baarlamaanka ha la furo. Baarlamaanka labadiisa aqal waqtigiisa waa la gaaray, ha la furo. Aadan Madoobe hadduu qaldan yahayna, guddoomiyahan halkaasaa lagula xisaabtamaya. Hadday xukuumadda qaldan tahayna, halkaasaa lagula xisaabtama. Annaga dadkaan u sheegayna, maadaama si hoos aan ugu sheegno na dhegaysan waayo, tan iyo media inaan ka hadalno waxaa nagu kalifahay inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan nimanka meesha jooga inay qaldan yihiin.
Haddii qaldan yihiin, xeerhoosaada idin yaalo, isagaad la xisaabtami kartiin, isagaad qaban kartiin. Intii waa kara weyseen marka.
Xeer hoosaadka sidiisaba ma Jaziira lagula xisaabtama? Xeer hoosaadka soo meel ma laha meeshii lagula xisaabtamaayo xeeran haddanba kuu sheegaya. Waxaan leenahay, war meeshii baarlamaanka uu kula xisaabtami lahaa ee mataqaanaa ii sheeg, ama xukuumad lagu xisaabin lahaa ama guddoon lagu xisaabin lahaa, waa golaha shacabka. Golaha shacabka la furo. Waa intaas waxaan kuu sheegaya. Annagu diyaaraana. Xeer hoosaadka hadda halkan haddaan ku aqriya, muxuu macnuu samaynaya haddaan kuu sheegay?
Jubbaland kasoo jeedaa, khilaafkii dowladda Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya doorkeedii weli waa uu taagan yahay. Raas Kambooni ciidamaa la geeyey, dowladdu waa arrintaas way kasoo dhinaca waxaa la yidhahda kusoo fashilantay, dibaa ciidamadii loo soo celiyey, iyadoo qaladaadkaasi weli jiro. Jubbaland la sixli ayaa Puntland ay maqan tahay. Xasan Sheekh maxaa la gudboon maanta?
Waa mahadsanta. Horta halkaasaan kaa saxaa. Dowlad Soomaaliya iyo Jubbaland ma diriirsane, Xasan Sheekh iyo Jubbaland aa diriirsan horta.
Xasan Sheekh waa
Ma ii kaadi, ii kaadi horta. Adiga fiiri, aniga dowladdan ah soo xildhibaan may. Xasan Sheekh soo ani ma dooran. Xasan Sheekh asaga ma iska yimid meesha? Aduguba xaqaad u leedahay madaxweyne inaad noqotid. Madaxweynaha sharciga meesha ku jiro horta xoog kuma joogo. Hortaas waa inaad ogtahay.
Dowladda asaa hogaamiyey, macnaha waa dooratay.
Ma inuu hogaamiye ani maa kuu diidayba? Ma hogaamiye maan ku dhahani, laakiin na kala reeb. Aniga dowladdaan ahay, Xasan Sheekh asaa la dirirsan Jubbaland horta. Masaalix asaga u gaare, dan shaqsiyo asaga uu rabona kula dirirsan yahay, ma fahanti? Aniga xildhibaanaan ahay. Jubbaland hadda markay doorashada ka dhacaysa anaa wax ka soo dhisay, dowladdaana ka mid ah. Xasan Sheekhna anaa doortay, Axmed Madoobana anaa raalli ka ah in uu mataqaanaa madaxweyne Jubbaland uu noqdo. Adi maa ii diidi kara? Adi ma diidi kartaa horta? Waa ka soo jeedaa. Meeqaa ka soo jeeda, ka soo horjeeda? Adiga taas qiilkuuma noqonayso. Midaan rabaa inaan kuu sheego marka adiga waxa isku qasaysa inaad iska daysid. Xasan Sheekh asagaa la dirirsan Jubbaland, dantiisu kula dirirsan yahay, dan Soomaaliyeedna kulama dirirsane. Aan iska sii jooga, dictator aan ahaada, ii aqbal ayuu Axmedna diiday, annaguna taasaan diidannahay. Dantaas shaqsigana ma shaqaynayso, hortiis jiraa waaye, asagana ma helayo. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Puntland weliba kasii maqan tahay, maxaa marka la gudboon isaga?
Inuu qaldan yahay halkaasaad ku ogaanaysaa. Hadduu Jubbaland la diriray, Puntlandna muxuu la diriray? Adiga ka jawaab. Ha, asaa qaldan. Fiiri, sideedaba ninkii dhagoolkaha wuxuu yidhi, "Gacanta maxaa liigu wada taagay haddaana qaldanayn?" Asagaa qaldan ninkan, inuu qaldan yahay ujeeda. Puntland inaad cuntid, Somaliland cuntid, kuwo kale cuntid, kuwii kalena aad tiraa sanad sanadaan idiin sii. Fiiri horta, sideedaba Xasan Sheekh extension ma asagaa bixin kara? Dadkan uu leeyahay sanadaan kugu daray, sanadaan kugu daray, xaguu ka keenay waxaas? Xaggay ku qoranta? Dastuuri ma aha, xeer hoosaad ma aha, kuwa isteedyada kuma qoran. All of them sharci darro waa. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin, mataqaanaa, dictatornimo iyo xukunka iska sii jooga, cidna ma kama aqbalayso. Taasaan rabaa inaan kuu sheego.
Haddii guddoonkiin oo wato isagiin oo hogaankii dalkii uu yahay, macnaheeda marka waxaa waaye adigu waad qaylinaysaa beriya, haddana mar kale lagu aqbali doonaayo, ama xukuumadda ha lagugu daro, ama maadaama ka tagta xitaa mar kale lagu yidhaahdo, bal anigu waxaan rabnaa arrintan, macnaha deji oo muxaafad noqo aad yeeshid. Marka sidaas ku wada socon kartiin, soo maha?
Ma qaylinaya ani, ma qaylinaya. Wax baan saxayaa. Waa qaylinaysaa, see u qaylinaya? Wax baan saxaa. Baarlamaanka hadduu Aadan furi waayana, gurigaa la jibinaa. Haddaan kuu sheegaa.
Go'aankiina waay.
Waa la jibinaa, baarlamaankana waa ku shiraa, xukuumaddii asagana waa lala xisaabtamaa. Iyo cid kastoo sharci darre iyo Soomaaliya inay kala geysan rabto waa lala xisaabtamaa, cid looga baqayana ma jirto.
Waa tahay, xukuumadda waad qaybaad ka ahayd, waa ka soo tagtay. Maxaa qaladaada ku aragtay?
Qaladkaan ku arkay warqadaydii iscasilaad ay ku qoran tahay. Facebookgaygaad gelaysaa, waxaan ugu tegey halkaasay ku qoran tahay. Ma raba inaan dib ugu laabto, laakiin waa ku qanci waayey. Sideedana qofka hadduu intuu meel tago waxa firi.
Facebook ha noo dhine, waxaa dhahdaa qaladkaasi gashay.
Ii kaade. Sideedaba wuxuu haddaad ku qanci weysa, aniga wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawadaan ahaa, waa ku qanci waayey inaad iscasishadood ka tagtid, dastuurkayba ku qoran tahayba. Ma fahmaysaa? Aniga 2000 kama raadsado xukuumadda, talada inaan wax ku yeeshaan rabaa. Talada haddii la diiday waa isaga tegi dee. Aniga inaan meesha ka muufaysto ma rabo. Ha, talada Soomaaliya inaan wax ku yeeshaan rabaa.
Beri ma la arki doona adoo wasiir oo dhahdo xukuumadda Danqaran waa fiican tahay, hoggaankeedana lala shaqeeyo, maantay oo bannaanka ka joogtana saasaa dhahdo?
Hadday isbedeshaa, hadday isbedesho maxaa diidaa?
macnaha
Xukuumadda waa iyadaa takfiir ah. Ha, xukuumadda hadday isbedesho wax dhib oo ilaada ma jirto. Ha.
Hadda Xamse ma u socotaan mise waxaa waaye?
Golaha shacabka
Waxaan u socono baarlamaanka markii la furan sheegaynaa sideedaba, inta ma raba inaan ku sheega, laakiin waxaan kuu sheegaa wax badan oo qaldanaa jira, ama xukuumad ha noqoto ama madaxweyne ha noqdo ama guddoon baarlamaan ha noqdee, waxa qaldan baarlamaanka gudihiisaan ku saxaynaa ee baarlamaanka ha la furo waa anaga go'aankeena.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Caburinta waxaad og tihiin in huteeladii magaalada Muqdisho ciddii aroos dhiganaysa hataa ay warqad fasax ay ku xireen. Aniga waxaan isleeyahay warqaddaas fasaxa, maadaama hore aan u sheegay oo nimankan dhaqanka ay ku socdaan inay dadka miisaamaan ay ku socdaan aan horey u idhi, lacagay ka raadinayaan horta warqadahan fasaxa, hataa wax kale maaha, meeshaas ay ka gashay lacag, meel kasta inay dhaqaale ka sameeyaan qorshooda horta kaas waa. Hoteel dad loo diiday, dad la caburiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigaanuu madaxweyne ku noqday shalay, halkaanaan wada joognay markii xukunkii xukunkaanu ka horreeyey ay talada hayeen, dadkii meelaha lagu burbursanayaan ka wada mid ahayn. Waxaase dee waayaha inuu wax ku bari waayo horta doqonnimo waa. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadkaanu ma caburin kartid. Magaaladan Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid laga xigaa ma jirto, cid adiga marti kaaga ah ma jirto. Dadka Soomaaliyada iskale, dadka Soomaaliyada wada maalgashtay, xaruntii Soomaaliya waaye. Weji qabiilaad ka shaqaynaysaa inaad u yeeshid, laakiin uma yeeli kartid adiga, cid kaa aqbalaysana ma jirto. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhaqanka sideedaba dhaqanka waxa wanaagsanaa la iska dhexlaayo, wax xun la iskama dhexlo. Kuwii shalay ka horreeyey asaga dadkay caan jireen, ciyaal la yidhaahda cayayaanka baraha bulshada ayaa lacag lagu siin jiray dadka madaxda inay caayaan. Kuwaana waxay ku soo siyaadiyeen inay dhulkii danta guuda ummadda Soomaaliyeed ama wasaaradihii ay lahaayeen ee ay boobaan. Waxaan rabaa inaan iska hilmaamin hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan isleeyahay dalkan markii uu burburay ayagaa lafdhabar u ahaa guriga hooyooyinka. Waa dhoweed wixii ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed in xijaabka laga tuuray, la liif garaacay, ciidankii qaranka oo cadowga Soomaaliyeed inay la diriraan looga talagalay inay liif garaaceen. Waa idinka waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa hooyooyinkaas macal guddoomiyahooda inay xisbiga Himilo Qaran kusoo maantana tiimkiisii iyo xisbigiisii inay hoteelada ku shiri la'yihiin ayaad markhaati ka tihiin. Saasaa horta looga abaalguday. Marka war kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qoqobnaanta waxba laguma gaaraye. Kuwii shalay joogay aa ku gaari waayey, adigana kuma gaaraysid. Dhabbaha saxda usoo laabo madaxweynow, meerkana ha kuu soo noqdo. Intaasaan aan leeyahay. Barakicinta waa laga hadlay. Shacabka Soomaaliyeed oo sida sharci darrada lagu barakicinayo runtii aadaan ugu xunnahay, ka xisbi ahaanaan kaga tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Dhulka danta guuda dan guud unbaa lagu wareejin karaa. Dadkii waa laga barakiciyey, shakhsiyaadaa laga gaday, dadkiina waa la dayacay. Qof iyo codna waa ka rabnaa ay leeyihiin. Bal beentaas ka warrama waxay dadku u sheegayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inay aad u fahansan yihiin beentooda iyo dhagartooda, waxay sheegayaanna inaysan waxba ka jirin. Nimanka meesha jooga xoolaa ka maqane, dadka ma maqno. Caburinta waxaad og tihiin in huteeladii magaalada Muqdisho ciddii aroos dhiganaysa hataa ay warqad fasax ay ku xireen. Aniga waxaan isleeyahay warqaddaas fasaxa, maadaama hore aan u sheegay oo nimankan dhaqanka ay ku socdaan inay dadka miisaamaan ay ku socdaan aan horey u idhi, lacagay ka raadinayaan horta warqadahan fasaxa, hataa wax kale maaha, meeshaas ay ka gashay lacag, meel kasta inay dhaqaale ka sameeyaan qorshooda horta kaas waa. Hoteel dad loo diiday, dad la caburiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigaanuu madaxweyne ku noqday shalay, halkaanaan wada joognay markii xukunkii xukunkaanu ka horreeyey ay talada hayeen, dadkii meelaha lagu burbursanayaan ka wada mid ahayn. Waxaase dee waayaha inuu wax ku bari waayo horta doqonnimo waa. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadkaanu ma caburin kartid. Magaaladan Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid laga xigaa ma jirto, cid adiga marti kaaga ah ma jirto.
Dadka Soomaaliyeeda iskale, dadka Soomaaliyeeda wada maalgashtay, xaruntii Soomaaliya waaye. Weji qabiilaad ka shaqaynaysaa inaad u yeeshid, laakiin uma yeeli kartid adiga, cid ka aqbalaysana ma jirto. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhaqanka sideedaba dhaqanka waxa wanaagsana la iska dhexlaayo, wax xun la iskama dhexlo. Kuwii shalay ka horreeyey asaga dadkay caan jireen, ciyaal la yidhaahda cayayaanka baraha bulshada ayaa lacag lagu siin jiray dadka madaxda inay caayaan. Kuwaana waxay ku soo siyaadiyeen inay dhulkii danta guuda ummadda Soomaaliyeed ama wasaaradihii ay lahaayeen ee ay boobaan. Waxaan rabaa inaan iska hilmaamin hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan isleeyahay dalkan markii uu burburay ayagaa lafdhabar u ahaa guriga hooyooyinka. Waa dhoweed wixii ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed in xijaabka laga tuuray, la liif garaacay, ciidankii qaranka oo cadowga Soomaaliyeed inay la diriraan looga talagalay inay liif garaaceen. Waa idinka waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaana ugu baaqaynaa hooyooyinkaas macal guddoomiyahooda inay xisbiga Himilo Qaran kusoo biiraan. Iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.